Fadhigii koowaad ee golaha cusub ee degmada Boorama ayaa maanta doortay Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe, halka ku-xigeenka loo doortay Yaasiin Daheye Oomane. Labadaba waxay kasoo baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kalfadhigani ayaa doorashada ka hor saacado dhowra qaatay, iyagoona ay gebi ahaanba soo xadirin islamarkaasina ay ka maqnaayeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Waxaana kalfadhigani soo xadiray 7 xubnood oo keliya, halka ay ka maqnaayeen 6 xubnood. Madashani lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Sheekh Ibraahim oo shir guddoominayay kulankani maanta.
Maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto, waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol in uu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama.
Intaasi kadib toddobadani mudane ayaa doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama maamuli doona. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Baynu foolanaynay, hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Mister Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adig iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asturo, soo dhowaadna insha Allah, wada shaqayn wanaagsan, khayr baanu idin rajaynaynaa.
Kale Ilaahay mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda madaxda ka soo qayb qaadatay kalfadhigan, ugu horreeya guddoomiyaha gobolku iyo marti sharafka kale. Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay. Maanta xil baana fuuray, in Ilaahay xilkaa nagu asturo oo aananu noqonin kuwa dhib u geysta degmada, laakiin kuwa rajada soo celiya ummadda aan noqonno.
U mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaan u noqono degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyadda noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa. Ummaddana waxaynu ka dalbanaynaa ducada ugu weyn inaad nagu soo ducaysaan in Ilahay xilkaa nagu asturo. Waad mahadsantihi.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.